Haddaba marka loo yimaado Kenya iyo Soomaaliya, waxyaabaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah xiriir soo jireena iyo sidoo kale soodin dheer oo labada dhinac ay wadaagaan. Dalalka ayaa ganacsigooda uu isku tillaabaya, inkasta oo waayadii ugu dambeysa xuduudda Kenya ay si weyn u xirnayd. Dhinaca kale, ganacsi fara badan ayay Soomaalida iyo maalgashiba ku sameeyeen dalkan oo ay ugu weyn tahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo isaga ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay barnaamijka Argalka ee telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in wax wanaagsan ay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Kenya marka la eego wadahadalkan ay iminka ay fureen. Waxa uu sheegay in labada dhinacba aanay sina ku kala maarmin, laakiin waxyaabaha la isku qabtay oo keliya maxkamadda ay hortaallo, loona baahan yahay dadaalka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sameynayso inay ku taageeraan guud ahaanba shicibka.
Runtii waa tallaabo aada iyo aada u qiimo badan. Waxyaabaha dowladdan Soomaaliyeed ee hadda jirta ee ayada smart ku tahay ayaa waxay tahay yani calaaqaad dawliga iyo iqliimiga, ma gartay, inay ku firfircoon tahay. Soomaalidu dadka qaar sibay iyaga ay uga dhegan tahay oo mucaaradnimadu haddii xataa qofka wax fiican hadduu sameeyo in adiga aad iska tiraahdid mar weliba ya waxun buu sameeyey, in adiga lasoo boodid wax qiil noqonayo maaha. Ani Madaxweyne Farmaajo tallaabada loo qaaday in xiriirkii la normalize gareeyo ama la hagaajiyo dowladdan dariska aan nahay ee Kenya, arrin aad iyo aad soo dhaweyn mudan waayo. Ilaahay laba dal oo aan kala tegaynin ayuu naga dhigay oo daris ah, annaga iyo Kenya, sidaa iyo silimada aniga iyo Ethiopia, ma gartay. Laba dal ee maanta xurguf xuduudeed inay noo dhexayso laba ma mooga. Problem oo in general Africa oo dhan lagu sameeyo gumaysigii inay weligooda madaxa iskula jiraan ku talagalkeedii shaqaynaya waay. Laakiin anaga maxaan ka dheefnay Soomaaliya haddaan nahay? Dagaalkii 77-dii Etoobiya nala geliyey, dalalkii waagaasi annagana yiri annaga idin garab taagan ee dhabarka naga toogtay. Haddana qaar baa weli Kenya ku dhex jira iyo Soomaaliya ay jeclaan lahaayeen mar kale haddana in laysku dhufto Soomaaliya, haddana inta yar ee faynuusta u shidan haddana inay ka danto ama inay Kenya iyo Soomaaliya maaragtay dhexdooda suuq ooga furmo dadka. Marka waxaa waaye Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yuldiqu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid." Ninka mu'minka hal god laba jeer lagama wada qanayno. Kenya bad waa isku haysanaa, maxkamaday jirtaa, madaxweyneyaasha labadaba isku sibay u caddeeyeen mowqifkaasi lama taabtaan buu noqday. Laakiinne wixii kale Kenya waxaa naga dhexeeya xiriiro oo intaasoo wejiye leh, xiriir ganacsi, isu socod shacabkii Soomaaliyeed oo maanta ganacsi waaweyn ee meesha ku leh, ummad dad Soomaaliyeed oo aanan la soo koobi karin. Kenya intereskeeday ku leedahay Soomaaliya, ayada laftirkeeda maanta ma dad la'a oo xalana inta ka shaqaynaysa ee Kenya ku jirto hadda oo ayaga ee ka wada shaqaynaya hodheelada ama macalimiin ka ah gobollada Soomaaliyeed ee ayaga intay ka gaari karaan fursad. Dadka Soomaalida ee ku nool Kenya isfaham baa ka dhexeeya. Weliba qabiilka madaxweynaha si gaar baa farta loogu fiiqaya. Kukuyada iyo Soomaalida waxay noqdeen laba isaga dhow dadkii kale ee meesha waddanka ku noolaan jiray ee horumarka ee Kenya ganacsiga ay ka samaynaysa ee shalay Hindida iska haysatay. Maanta waxaad arkaysaa gabar Soomaaliya iyo gabar Kenyaana ah oo Taiwan ma aragtay isla socdo oo ganacsi ee suuqa wax ka keenaya. Hablihii Soomaaliyeed baa banaanka Xamar waxay awoodi waayeen muddo ayay Etoobiya iyo Kenya ay ka heleen oo inay dahabkooda ku iibsadaan suuqyada dhexdooda ayay noqotay. Marka dowladda Soomaaliyeed dadkaasna waa inay u fakertaa xiriirkaasi inay u wanaajisana waa u dan, Kenyana waa u dan. Waa faham soo maa? Kenya maslaxadeeda qaadkeeda suuq meel kale uma hayso aan Soomaaliya ka ahayn, dhibba annaga aan ku qabno. Laakiin Kenya danteeda iyada ay taa beeraha ee qaadka ee mirowga ee maanta dadka mayruuga ah haddii suuq ay u waayaan dowladooda ayaga inay ku kacayaan laba isma moga. Laakiinne siyaasado kale oo qallabsan oo faragelin indirect iyo direct mid ayay Kenya samaynaysay, maamul goboleedyadii ku xuuxleynaysay dowladdu. Dad badan baa yani haddiiba ma artay ee inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Khayre ee aniga ay saan ay sameeyaan, xataa waxay yani ay ka dhigteen inay iyaga ay yidhaahdaan: "Wallaahi haddii Etoobiya iyo Eritrea iyo dhulkaas ay soo xirmeen, isha idin furan waa Kenya." Markaan Kenyaad ma artay taa laftirkeeda waxaa waaye Waa siyaasad tacticeeda wadata waaye. Oo haddii la yidhahdo Kenya aniga soo dhexgeli maayo counterka Eldoret ama counterka, ma garatay, maxaa la dhihi jiray, Rift Valley ama Nakuru, ma garatay, ama Kajiado, adiga maamul goboleedkayga ee aniga ee Soomaaliyeed faraha ha la soo gelin amuuraha ee daakhiliga ee Soomaaliya. Laba dowladood madaxweyneyaashooda kala hadlay waaye. Dad baa intaysanba microphoneka dhiginba miiska hoostiis baa laga wada hadlay, wax kalaa la isla wada gaaray. Oo waxay nimankii shalay marka annaga aan isku xumayn ee xiriirkeenii meel walba xumaaday ee ayaga Kenya, Kenya, Kenya saa ee xataa walaalkeen Aadan Barre Ducaale ayaga uunsiga hortooda xataa uu ka akhriyay iska sacbinayay, haddana durbadii waa isbedeleen markii madaxweyne oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo saareen statement in xiriirkii la wanaajiyo. Oo shalayba adiga waa jecleeda Kenya, ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uhuru leeshi ma durbadii isu bedeshay ya? Marka this is not, maaragtay, siyaasad maaha taa.